Maayo.
Waxa weeye nimankaasu say usoo noqda 100-ka sane soo socda kama soo waaqsan karaa wixii dhacay 25-kii August. 2 sanaad sheegaysaa, 100 years tirsaniyow, 100 years, 100 years, 100 years tirsa idhaahdeen ya. Marka waxba meeshan kuma jiraan, waa kuwan. Haddii maanta maxaa tidhahdeen, ma dhibaankii baa mikrofoonada loo soo dhiibay?
Waxaa sheegayay Doodi baa sheegaya, anu ma arkin. Doodi baa yidhi.
Inta waxaa soo maray mid berigii hore ee intay kursiga ku fadhiisan meelaha ka ooyi jiray oo odhan jiray shalay bare la yidhahdo TikTokero. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Dhulbaantow, noo hiiliya, walaalayaalow, halkaasoo waa ka shidaalkii rasaasta nala ogaada." Kiiba caawa wuxuu leeyahay halka intuu qol soo furtay Ceergaabo. Niyow, dadka nabadda diidan ee nabadda aan rabin, nabadda iyadaa kugu noole, adigu kuma noolid. Marka adiga ma garanaysaa? Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, qof gar daran oo ooyaya haddaad aragto, bal qofkii garta lahaa isaga ka waran ee laga gardaraa muxuu samaynayaa? Hadda kii gardaraa baa ooyaya, nin baa wuxuu leeyahay nabadda hala ilaaliyo, halkan calankaygaa ka taagnaanaya.
Maya,
Haddii Ilaahay kure laba uma qaybsami karto, haddii Ilaahay kure yaa.
Gala dagaalku dadkan inay naga horeeyaan waxaad ku garanaysaa mataqaanaa? Gabdhahan hadlayo oo leh Ceerigaabo waa isku nool, dadkii baa baahiyooday, meeshu waa dansan tahay, waan bakbaktinay, annagu maataanu nahay, waanu jilicsannahay le. Ee ragow heshiiya, hal qodob oo kalena way ku daraysaa oo macnaha siyaasiya moogti.
Haya.
Ceerigaabo dad kala go'i kara maaha bay ku leedahay.
Maya, teeda kale waaba hadalkaasi xataa waa hadal siyaasadeed, soo ma ogin?
Dee haa, waa hadal siyaasadeed.
Anigu nabad baan raadinaya, kala go'ooda maxay ka geliya wixii kala fadhiisanayaa?
Haa, moogtahay Ceerigaabo dad kala go'i kara oo kala maamul noqon kara maaha bay taagan tahay, ma garata? Maslaxana
Ceerigaabo calool Harti bay ku taallaa, Harti waynu xukumaa. Ninka aan ogolayn xukunka Harti waynu guuraa.
Haa, marka waxaa jirta
Jilicsanaanta Hartiga iyo nabad jacaylka iyo waayeelka iyo soomaalinimo doonka iyo waxaasaa laga arkay, moogta? Maxay odhan jireen Soomaalidu? Ushiisa laga arka, ushiisa lagu dhuftaa, moogta?
Sax.
Marka haddii maalintii horeba wiilashii qaaqaawanaa lagu sii dayn lahaa, adeer, maanta murankan iyo nucnaacdana ma joogteen, moogta?
Inaad irmaya haddii dadku maaragtay qofkan bini'aadanka adna waxbaad rabtaa, isna waxbuu rabaaye, adna waxaaga qaadadhe, anna waxaygan qaadanaya, Ilaahay ba xusguma keen darine, ma fahantee? Laakiin haddaad greedy noqoto, tiraahdo no, yaa igu soo dhici kara aniga, dee marka maxaa jira?
Inaadeer, xukunku sidiisaba, walaalow, xukunka isii kuma yimaado, walaalow, go'ayga isii kuma yimaado. Maradaada haddii lagugu qabsado, waxaa weeye waa inaad qofka labada indhood faraha ka gelisaa. Markaa khasab oo kusii daynayaa, moogta? Haddaan iminka kalarka kugu dhegaynaadee oo aad labada indhood faraha igaga dhufato, dee wuu kusii daynayaa, moogta?
Daynaya, yes.
Haa, laakiin haddaad ma waynu isla rafanana, haddaad maanta oo dhan tidhahdo intaad gacmaha laalaadiso isii daa.
Waa run, waa run.
Marka looma baahna isiidaa, looma baahna. Meesha xukunku ama waa negotiation iyo wadahadal buu ku yimaadaa, ama power iyo xoog buu ku yimaadaa. Negotiation iyo wadahadal ma ku imaan karaan? Maya. Ninkani wuxuuba aaminsan yahay Soomaali inuu inta aad taagan tahay adigu qaybtaydaan rabaa, isaguna uu ku leeyahay no, qaybba kama ogoli, maba heshiin kartaanba. Marka meesha waa in la isku dilaa, waa in hadday u xog roonaadaan ay xukumaan, haddaynu u xog roonaanana waa inaynu xukunnaa. Anigu xal u dhexeeya ma arko.
Haa, laakiin galow dagaalku xal ma tahay ay ifan kaba soo qaad qolaa laga awood roonaaday. Magaaladan waa la wada leeyahay oo dee dagaalku ma joogsanayaa?
Haa.
Qolaaba qabsatay meeshii, ka soo qaad qoladii laga awood roonaaday Ma
May xal baa imaanaya.
Maya, hadduu dagaalku noqdo dagaalka Soomaalida ahee, abti baan ku ahay, ina abtigay weeye, halkanay degaan bujubajaadaas ila meeraysadaa, dagaalku hadduu noqdo dee saasuu isaga taagnaanaya. Laakiin haddii la isdhooba qaado sidii Hutuugii iyo Tuutsigii loo dagaalamo, dee ninkii laga awood roonaaday wuu iska tegaya, meesha naxariisima taallo. Kii ku hadhaana wuu isdhiibayaa oo gacmuhu taagaya, wuxuu odhanayaa: "Wari anigu gurigaygana waa ku jiray, cashuurtana waa bixinaya, maxaa iga rabtaa? Aan noolaado."
Arrintaas xal noqon mayso. Marka horta Afrikaanka markay isdilaan bay maskaxda kusoo degtaa.
Haa.
Laakiin xataa haddii qola laga adkaado, qoladaas dee iyada bay leedahay.
Dagaalkan Dagaalkan abtibaan ku
Heshiisku wuxuu noqonayaa in la kala qaybsado un meeshii.
Waa kan waynu wada degnaa, waa isdhalay, way isguurs, waxaas meesha xukumaa la isku hayaa.
Waa siyaasad waxa laysku hayaa, been maaha.
Haa, ma anagu ninkaysaa sonaga koobka shaha kala shubanana, maxaan isku haynaa? Xukun baan isku haynaa.
Waa xukun, haa.
Marka waxa weeye, xukunku uma baahna baryo, xukunku wuxuu u baahay qoorta in la iska guro. Haddii qoorta day Muuse Biixi qoorta inuu inaga guro, ina muquuniyo, xuduudda soo xidho, ina xukumo buu goostay. Way u noqon weyday, way u suurogeli weyday.
Aa wallaahi, isaga qorshihiisu waxay ahayd xabad baa ka reebin.
Sida qorshihiisu waxay ahayd dadkani wax qaxa oo taga oo dhulka Ilaahay ka dhaco, Kenya iyo Mozambique iyo Uganda ku biira, iyo waxuu cashuurta ka qaado edeble Oo isdhiibto, sacabka tunta, Muuse aabe, Muuse aabe yidhahda mog.
oo isdhiibta, haa. Wallahi been maaha.
Waana sida ay tahay de, waana anigu waa saan yeeli lahaa, anigu ma kula hadlayo.
Waxaaba ii sawirantay inagoo saf ku jiro.
Oo kaale marka Muuse ila jabhadihiina waa ka qayb ahaayo, jabhad buu ahaayo. Systemkii Soomaaliya dagaaladii sokeeye in goboladii la kala wada qabsaday oo jabhada qabsadeenoo haddana layska laga saaray oo dadkii lahaa u hadheen. Xataa waa og yahay siduu ku fakeri karaa inuu dad qabsado.
Wuxuu ugu fekeray kow, ummaddu markay midaysan tahay waa power. Waa lagu kala qaybiyey, maalinba daaqad baa lagugu furay, 15 years iyo 30 sano haddii lagugu dhex jiray, tolkaa iyo adiga waa layskii nacsiiyey, adigii waad isnacday. Haddii Ilaahay kure magaalada 15 sana ciidamo lagu wareejiyey, day kumuu xisaabtamin, waxbuu iska ilaaway. Wuxuu iska ilaaway qofku markuu ismahadiyo ee uu murqihiisa arko, awooddani awood Ilaahay tahay, awood samaawi ka sarrayso, waxaana ayan shaqaynin, masaabiir yaryar lagugu sallidaya iyo wiilal yaryar oo qaaqaawan oo tima dhaadheer oo aa ka sita kaarayaalay kaaf, waxa waa la iska ilaawaya, wuu iska ilaawaya waxaa mugta. Marka isagu xoogaagan hubka ah iyo ciidankan midaysan iyo xoogaagan dhaqaalaha ah iyo isaga oo ka yimi meesha la yidhaahdo Gabiley ama Etoobiya ka yimi, dadkan uu intaasu istusay, intaa indhihiisu day. Haddaad gacantaada iyo ishaada inta udhaxaysa wax ka fogaad arki weydo waa dhibaato. Intaa unbaa u muuqatay. Marka wuxuu isyeeniyow neg out, nimankii Dhulbaanta lo odhan jiray waa jabeen ya.
Waraade, waxaan arkayay.
In yar aan ku daro day, Berberaha la mudaharaaday wuu laayay, guryahay galeen. Burcay mudaharaadeen, wuu laayay, guryahay galeen. Ceerigaabay mudaharaadeen, wuu laayay, guryahay galeen. Maxaa u harsanayd? Laascaanood. Laascaanood wuu laayay. War kuwii kale weeye buy kuwanaaba kaaga sii shisheeye, si fiican xabadda hoos ugu dhiga, laaya 30 dhiga, 40, 60, 100 dhiga. Waxay dadkan yuqyuqaya, kuwaanu ilma adeerkaahin baanu leynay iyo kuwaanu carruurtaanu adeerka wayna iskuullada ka soo yaacday baanu leynay. Maxay sheegayaan kuwan? Garanba mayne. Marka daaqadan kumuu xisaabtamin, marka sidanaa wax u dhacayaan. Marka dee ninkaasu inuu xuduudda soo xidho, dadkan wax qaxaan, halkaa boqortooyo uu ka samaysto, taa doorashadan wuu diidi lahaa, may dhacdeen. Intaasuu istusay isaga iyo shadaadiintii la socotay ee maafiyada ahayd. Marka sidanay wax u dhaceen. Marka ninkaas wuu teergariyey inuu dadkan xukumo, xoog wax ku muquuniyo, haddii Ilaahay kuu reeyo masaajidada badoogareeyo. Isagu saasuu istusay, laakiin may noqon, Ilaahay kama dhigin. Marka Ceerigaabo abtiyow iyo adeerow iyo inadeerow maha, waa in laysdhooba qaadaa, layshufaa. Haddii Ilaahay kule weliba Ceerigaabo waxay dhaqan u leedahay, beryaha isdili jireen baan ogaayo, xitaa naagta uurkale calooshaa laga soo ridaa moogta hadday gacanta isu qaado. Marka waa in si fiican laysu dhooba qaadaa, ciddii meeshaa u hadha daaseed seef seef. Ninkii magaalada gudaheeda deganaya haddii Ilaahay kure laga awood roonaadaa, Inuu cashuurta bixiyaa, shantiisa waqtina tukadaa, geeridiisana sugaa, daaseed. Laakiin ila meeraysada maalin baa laba wiil oo yaraacayaal buuraha intay la kala soo degaanay magaalada habeenkii soo galaan oo xabadeeyaan. No, taas kala adkaansho maaha. Waa idin salaamaya.
Haa, maye waxa weeye Ceerigaabo waa process bay ku jirtaa, laakiin reerkaasi waa xadaariyino. Hadday helayaan waxay hadalsiinayaan dameeraha magaalada hareeraheeda daaqay dhilaaya nabad ku baaqa nabad abiin wis, laakiin dameeruhu hadli maayaan. Alla reer ku caqli badana.
Dintooda ku jirta walaal, waxay istuseen maamulkoodan inuu meesha sii joogo, magaalada ay sii maamulaan. Marka nabadda dantooda ku jirta, laakiin docdan kale marka laga eego nabaddu dan ma ugu jirtaa baa taala nin gurigiisii lagu maamulayo, ninkay colka ahaayeen ku maamulayo oo maatadiisii lagu laynayo, xataa nabad aan ku haysan, siduu nabad u qaadan karaa?
Docdan kale docdan kale maya docdan kale isku filanay. Docdan kale dee cashuurta laga qaadaa qorigii lagu dilayo lasoo siinayay moogta, ma garata? Marka dee waxa weeye hadda caqli dee baabuurtan iyo waxaan isa saarane Ceerigaabo joogay booliisku leeyahay iyo dee waa cashuurtii dadkan laga qaadaa loo soo siiyey moogta.
Nimankaasu inay nabad ku baaqaan, inay dhulka isdhigaan, inay mag walba bixiyaan, dee dantooda ku jirta. Jas iminka haddii magaalada xitaa la isku dilo, dee qolo waliba qaxi waa qaxasaa, cashuurtii waa joogsanaysaa, ilkaha carruurta lagu wada qaadanayaa, dan baa reer guuraa. Maxay imanaysaa marka? At least 50-50 markay ugu liidato ee aynu ugu khasaaro. Laakiin isagu wixii buu haystaa, magaaladii buu haystaa, cashuurtii buu qaadanayaa, maamulkii buu haystaa, administrationkii buu hayaa, xafiisyadiisaniyo. Dee haddii Ilaahay kuu reeyo, maalintii waxaan 100,000 baan faa'iidaa, marka anigoo 50 inaan faa'iido way igu adag tahay. Fiiri.
Dagaalka gala midaan kuu sheego. Raalli ah, waan kaa soo dhexgala.
Haya.
Meeshaydaan maamulanaya maaha, adigu meeshaadan joog. Meeshaydii waan joogaa, waana maamulanayaa, adiguna meeshaadaad joogtaa. Maaha amar adigu meesha waxaad ka qaadanaysid maaha. Hadallo waxaa jira oo dadku aad iyo aad ugu khaldan yihiin qaarkood siday u hadlaan, laakiin dadka reer Ceergaaboodka iyo dad kale oo dhan way wada garanayaan. War meeshaydii baan joogaa, waxa weeye arrinkaasi waa dhammaaday, adna meeshaadii baad joogtaa weeye hadalku.
Xagaad joogtaa?
Xaggaan joogaaya? Dee meeshaydii baan
Weydiisan. Sooma
Haddaan haystaa dee qaybtayda anigu waa markaan ku leeyahay.
Calanka aroortii ka taago, cashuurta gura, station booliskaaga u samaysa, cusbitaalkaaga u samaysa, dee yaad wax weydiisan markaa?
Debes waaba intaaba dee.
Dee.